Qaala rasuulu llah sala allahu calayhi wasalam: in Allaha awxaa ilaya an tawaadacuu xataa laa yafkhara axadun calaa axadin walaa yabgii axadun calaa axadin. Saxiixu Muslim. Walaal, rasuulka naxariisii nabadgelya korkiisa Allah wuxuu leeyahay: Ilaahay wuxuu ii waxyooday an tawaadacuu, inaan yacni isdulinay, hoos isu dhigno, xataa laa yafkhar axadun calaa axad, inuusan ku faanin axad axad kale, walaa yabqii axadun calaa axadin, inuusan ku gardaroonin axad axad kale. Bilcagsi ayaan samaynay oo waan isku faannaa. Axadkeena axadka kale ayuu ku faanayaa, wuuna ku gardaroonayaa, isagoo u awood sheeganayo, isagoo tusinayo qofka kale inuusan wax uusan ahayn ayuu ku faanayaa. Weliba qofkaa faanaya oo ku gardaroonaya qofka kale waa qof walaalkiia muslima, isagani waa muslim, muslim kale walaalkii isku lahjad ah, isku diin ah, isku dhaqan ah ayuu haddana ku faanaya oo ku gardaroonaya. Rasuulka sal slam wuxuu leeyahay: Alla ayaa ii waxyooday inaan tawaaduc samayno, inaan isu faanin axadkeena axad kale, inaanan ku gardaroonin axadkeena axad kale. Marka inaan xadiidkani aan samayno oo aan la imaano, wuxuu sheegayana aan fahanno oo aan ku dhaqanno, oo aad gaarsiiso walaalkaagu si uu Ilaahi subxaanahu wa tacaala u fahansiiyo xadiidkani. Xadiidkan wuxuu naga baahan yahay inaanan ku dhaqanno dhammaanteena, sababtoo ah innaga ayaa kuwaas ku faanaya ee kuwaas ku gardaroonaya. Marka walaalayaal, waxaan khaldayna nafii shaytaan bay ka ahaadeen. Waxaan.